Shir ballaaran oo lagu taageerayo la wareegista ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Itoobiya gobolada Baay iyo Bakool, kaasi uu isugu yimaadeen qaar ka mid ah aqoon-yahanada, odayaal, salaadiin iyo waxgarad kale ee jaaliyadda Digil Mirifle ee ku nool dalkani Sacuudiga, ayaa lagu qabtay magaalada tani Jidda. Shirkaasi oo ahaa mid si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa dadkii ka hadlay goobtaasi ay si weyn usoo dhoweeyeen qabsada ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Itoobiya gobolada Baay iyo Bakool iyo weliba gobolkaasi Gado, iyadoona dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ugu baaqay in ammaanka gacan bir ay ku qabato. Waxaana sidoo kale dadkaasi dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya usoo jeediyeen inay abuurto mashaariicyo waxtar u leh dadka kasoo jeeda goboladaasi iyo weliba nabad kusoo dabaalida guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadaasi qaarkood oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Dhammaan may baanto ku salaamay dadka, ma aragne, xafladan qiimaha iyo qaayaha badan leha qaban qaabiyey oo, ma aragne, hata goobjooga ku ma aragne, xafladan oo liinka talagalay ini, ma aragne, laka taageera. Mayba ku codsadaane dowladda kumeel gaarka ah in, ma aragne, howl badan lagu qabado howlan sida lakawadiisa kusii daro.
May intaan baryahan ku jeediye ciidamada qalabka sida oo Soomaaliyeed si nabadgelye ah sideedaas gobol ay ku qabsadeen oona dhib iyo rafaad wal kasta xiin maraan. Maanta inku damboyti goboladii Baay iyo Bakool qabadeen, Geda marhor qabadeen iyo hambalyo inta inka jeediye in Ilaahay guul iyo gargaar siiyo.
Unu aan taageerno oo dadkaasi xagga noo jiraan inaan gorob yo oon gorob joon istaagno, wala alaalo wixii rabaanna alaan weelno.
Markan koreyta may taageersanaa kuuragalka han kuuragaleen ciidamada oo dowladda Soomaali han kuuragaleeno Baay iyo Bakool iyo Gedo gobodeen yaa taageersana.
ثانيا mayba laha tiidii kale tanla leey Digil iyo Mirifle nisqooyowkan kusoka kulankaana khayr haadoy wa bacdaha madinagata, yacni qobashadii gobolada ama hajeedintii ama roogistii taageer ahaan unaya taageersana.
Munaasabadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha beeshaasi ee dalka Sacuudiga, Mudane Cumar Mursal Yaxya Cumar Boonge. Waana munaasabadii labaad ee nooceeda ee lagu qabto magaalada Jidda tan iyo intii ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa Itoobiya ay la wareegeen goboladaasi. Cabduqaadir Qayska, warbaahinta Risaala, Jidda, Sacuudi Carabiya.